الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennaani waa kii shanaad oo ka mid a risaaladii Saxiixu lqasas annabawiyi lisheykh Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala. Waxaa inoo soo dembeeyey qisadii toddobaad, xadiidkii Abi Hurayra, lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaaatun. Xadiidkaasaynu dhexda kaga soo jirnay oo wakhtigu inooga dhammaaday. Falamaa goortii insarafa uu gadoomay oo salaaddii uu ka soo gadoomay Jurayj, ataa wuxuu u yimid asabiya, inankii yaraa, fa tacana wuu turqay, fii batnihi calooshiisa, wa qaala wuxuuna yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, man ruuxeba abuuka aabbahaa ah? Qaala wiilkii yaraa wuxuu yidhi: fulaanun, hebel baa aabbay ah, hebelkii arraaci ee xoolo jirka ahaa. Fa aqbaluu, dadkii way soo qaabileen, calaa Jurayjin, Jurayj dushiisa, yuqabbiluunahu xaalay dhunkanayaan oo wayatamasaxuuna ay isku masaxayaan bihi asaga. Riwaayada Abusalama uu ka wariyey Abuu Hurayra waxay ahayd: fa sabbaxa annaasu wacajibu, way subxaanalayseen oo waxay yidhahdeen subxaana Allah, waana ay la yaabeen ninkan inanka siduu ugu kalsooni qabay inuu wiilkaasi hadli doono. Riwaayada Acrajna waxay ahayd: fa abra'a allaahu Jurayjan wa acdama annaasu amra Jurayj. Ilaahay baa bari yeelay Jurayj, dadkuna arrinkiisii waa weyneeyeen. Waxay bilaabeen marka inay dhunkadaan oo isku masmasaxaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: nabnii, waan kuu dhisaynaa, laka adiga, sawmacataka, buulkaagii, min dahabin, dahab ayaan kaaga dhisaynaa. Awal wax yaroo iska liitoo magaalada duleedkeeda ku yaalluu ahaaye, hadda dahab ahaan baabaan kaaga dhisaynaayo guri kulligiiba dahab ka samaysan baan kuu dhisaynaa. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, aciiduu, ku celiya, haa sawmacada, min tiinin, dhoobo, kamaa sidii kaanat ay ahayd, siday ahayd igu celiya bi, waxba dahab iyo fida midna ha iga dhisinina. Fa facaluu, way sameeyeen. Ruuxaasi waa ruuxa labaad oo asagoo dharabta saaran hadlay. Ruuxii koobaad Nebi Ciisuu ahaa, ruuxa labaadna inankan yarka ahoo markii la dhalay Jurayj uu yidhi: war aabbahaa waa kuma? Oo sheegay ciddii dhashay. Ruuxa labaadna waa ruuxaasoo dharabta ku hadlay. Ruuxa saddexaad: wa baynamaa waqti sabiyun, wiil yara, yardacu uu nuugaya, min ummihi, hooyadii, fa mara waxaa soo maray rajulunin raakibun fuushan, calaa daabbatin, daabad, faarihatin ee wanaagsan, washaaratun hagaagsan, xasanatun ee quruxsan. Ama faarihatun waxaa lagu fasiri karaa dal aqoon ah, washaaratun ee wanaagsan, xasanatun ee wanaagsan. Fa qaalat waxay tidhi ummuhu, wiilka hooyadii: allaahuma allahayow, ijcal ka yeel ibnii, inankayga, mithla haadaa, wiilkan oo kaleeto, ninkan neefka daabaddaa saaran ee xaragoonaya ee quruxdasan, ilaahayow ninkaasoo kale wiilkayga ka yeel. Fa taraka, wiilkii wuu isaga tegey, athadya, naaskii uu nuugayey, wa aqbala, wuu ku soo jeestoo soo qaabilay, ilayhi, ninkii gaadiidka saarnaa. Fa nadara, wuu eegay, ilayhi, ninka xaggiisibaa wiilkii yarka ahaa eegay. Fa qaala wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, laa tajcalnii, ha iga yeelin, midlahu, asagoo kale, ilaahu ninkaasoo kale ha iga dhigin. Markuu Ilaahay sidaa u baryeyna, huma aqbala, wuxuu soo qaabilay, calaa hadyayhi, labadiisii naas, ama calaa hadyihi, naaskiisii. Fa jacala wuxuu bilaabay yartadicu, inuu nuugayo. Fa ka'annii, waxaad mooddaa, anduru, inaan eegayo, Abuu Hurayra hadalkan wata, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nebiguna yaxkii uu canjilayo oo xikaayoonayo, irtidaacahu, wiilkaa qaabnuugmadiisii, nuugmadiisii, biasbucihi, fartiisa, assabaabati ee murugsatada ah, fii fiihi, afkiisa. Wiilkaa yar siduu naaska u nuugayey baa nebigu tusaale ahaan dadka u tusayoo fartiisa murugsatada ah oo afka geliyayo sidaasoo kale u nuugayey buu yidhi.
Fa jacala wuxuu bilaabay yamusuhaa inuu muudsanayo. Qaala wuxuu yidhi: wamaruu waxay la soo mareen wiilkii yarka ahaa, nebigaa warramaya, bijaariyatin addoon, walxaal hum ayagu yadribuunahaa ay garaacayaan gabadhaas, gabadh aad loo garaacayo. Riwaayo kale waxay ahayd waa la jiidayo, waa lagu ciyaarayey, waana la garaacayay. Wayaquuluuna waxay lahaayeen: zanayti, waad sinaysatay, saraqtii, waxbaad xadday. Wahiya iyaduna taquulu waxay lahayd: xasbii, kaafigayga iyo ruuxa igu filani, allaahu alla weeyaan, allah igu filan. Wa nicma, alla wanaag badana, alwakiilu mid la tala saarto Ilaahay ayaa u wanaag badan. Dadka maquuniyo oo dhibo oo dulmiyo oo khasba oo awood u sheegta, iyo haddii lagugu sheego inaad tahay gaal, waa laba sifo oo madmuumaah oo ceebaysan labaduba. Marka kaana jabbaaran. Faqultu waxaan idhi: Allaahuma Allahayow, laa tajcalnii ha iga dhigin midlahu asagoo kale, Ilaahu gaal ha iga dhigin, Ilaahu mid dadka dhibo oo dadka dulmiya ha iga dhigin. Saasaan ku ducaysanayay. Wa inna haadihi tan yaquuluuna waxay ku leeyihiin lahaa ayada: zanayti, waad sinaysatay, walam tasni, mana aysan sinaysana, waa beentood. Wa saraqti, waad xadday bay ku hayeen, walxaal lam tasriqaysan waxba xadin. Faqultu waxaan idhi: Allaahuma Allahayow, ijcalnii waxaad iga yeeshaa midlahaa iyadoo kale. Muxuu ka wadaa iyadoo kale iga yeel? Siday zine iyo tuugnimo ay beri uga tahay, Ilaahu wixii xumaana Ilaahu beri anigana iga dhig. Maaha inuu leeyahay Ilaahu anigana la idilo oo dhulka laygu jiido oo laygu ciyaara, maaha. Wuxuu Ilaahay weydiisanayaa siday gabadhaasi beriga uga tahay zinada iyo faarika anigana iga dhig. Haadaakani xadiidun xadiid weeye, saxiixun oo saxiixa, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqa. Bukhaari xadiidkan wuxuu u baabaystaa baabun idaa hadama xaa'itan falyabni midlahu. Qofku hadduu dad derbi ka dumiyo, asagiiyo kale waa inuu u dhiso. Haddaad dadka derbigooda iyo daydkooda aad ka dumisid, isagiioo kalea la rabaa inaad u dhistid. Nimankaani markay yidhaahdeen intay ka dumiyeen ninkan sowmacaddiisii, wardahab aan kaaga dhisno, wuxuu yidhi: maya, sideedii ugu celiye. Marka qofkii aad dhismihiisa ka dumisid, sidiioo kale aad ugu celinaysaa. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa faa'iidooyin badan. Waxyaalahan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah waalidka oo loo baarinimo sameeyo wanaagga iyo fadliga ay leedahay waa laga maarmaan. Jurayj wuxuu eeday hooyadiisoo u dhawaaqday uu dhagaystay bay ahayd. Marka waxaan ka fahmaynaa hadduu u dhawaaqi lahaayoo ajiibi lahaa, baraka iyo khayr buu ka heli lahaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidka waalidka hadday kuu yeedhaan in la ajiibo, walow waalidkuba ilmaha loo yeerayo shay wanaagsan ha ku dhex sugnaado. Adoo qur-aan akhrinaya hadday hooyadaa kuu yeerto, hooyaad leedahay. Aabbaha hadduu kuu yeera, aabbaad leedahay. Adoo salaad sunnaha ku jira hadday hooya kuu yeerto, waad ka bixi salaada, hooya baad leedahay ama aabbaad leedahay. Sababtoo ah yeeritaankay kuu yeertay inaad ajiibtaa waajib ah, salaadaad ku jirtaana waa sunno. Wuxuu xadiidku ina tusinayaayoo kale waan ka faa'iidaysanaynaa waalidkaa hadday ku habaaraan habaarkoodu inuu kugu dhacayo, sida hadday kuu duceeyaanba ducadooda lagu aqbalayo. Bal waxaa laga yaabaa adoo cudurdaar leh intay ku habaaraan oon waxba galabsan in habaarkooda Ilaahay kuu aqbalaba. Sidaa awgeed baa nebigu waalidiinta intuu la hadlay buu wuxuu ku yidhi: xoolihiinna iyo carruurtiinna ha iska habaarinina. Waxaa laga yaabaa inaad waafaqdaan saacad albaabada samadu ay furan yihiin oo wixii Ilaahay aad ka baridaan uusan Ilaahay idinku soo celinayn. Haddaad ilmahaygii tirahda iga tagin kaaro kugu dhacday, bala ku daftay, haa, gabar baan soo agmara maalin ilmahday habaarsa. Marka waxay leedahay: xaab dabaylu qaaday alla kaa dhig. Xaab waa wax busbus oo haddana dabaylu sii qaaday, dhibicdooda la arki maayo. Sidaasoo kale bala kuu daftay wey, laguma arko. Marka waa halis. Waxaa laga yaabaa hooyadaasu ilmaheeda inay jeceshahay, laakiin hooyadeed baa laga yaabaa iyo bulshada ay kusoo dhex kortay ilmaha waa la yska habaara, waran jinni kugu dhac, bala ku daftay. Ha la yska ilaaliya hawsha ayada ah. Jurayj caasi ma ahayn, waxaa u simay salaad buu ku jiraayo, Ilaahay buu la munaajoonayaa. Hooyadina waa u dhawaaqday. Xaqa Ilaahiyo kan hooyo keebaad rajaxdaa? Kii Ilaahay buuna rajaxa. Wa maca daalika markay inta u carootay habaartay, asagoo cudurdaar leh, habaarka waa ku dhaca. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa ilmaha iyo qofka ardayga kuwaaba in loo dhimriyo. Markay ku xanaaqday waxay awood u lahayd inay tidhaahdo isla markaba naftu kaa baxday, cadaabkii Alla ku gee.
Waxay awoodi karta inay tidhahda Ilaahay zine iyo faaxisho kugu ri, laakiin xataa markay habaaraysay waa u dhimriso. Waxay tidhi: "Islaamaha zinaysta wejigooda inaad aragtid mahana Alla kuma dilo." Marka wuu arka. Walidaalika baa markay soo wadeen ayagiioo uu gardaduub u xiran yahay ba wuxuu soo maray guryo lagu yaqaana dumarka jirkooda ka ganacsada inay degan yihiin. Dumarkiibaa markay arkeen dadkan iyo sawaxankan bay soo baxeen oo bannaanka u soo baxeen. Asagii markuu arkay dumarkii wuu qoslo, wuu dhoolla caddeeyey. Dadkiibaa marka waxay yidhahdeen: "Wuxuu la dhoolla caddaynaya miyaad garanaysaan? Intaynu maanta o dhan soo wadnay shib buu ah, laakiin dumarkan markuu arkay wuu dhoolla caddeeyey. Waa saaxiibadii khaa'in weynaaday oo sheekh iska dhigay weeyaan," bay yidhahdeen. Markii hadhow la weydiiyo layi: "Niyahow, maxaad ku qosashay markii halka aad soo maraysay?" Wuxuu: "Arrin aan gartaan ku qosla." "Maxaad ku qosashay?" "Hooyaday baa sidaa igu habaartaybi inaana dhiman kuwaas wejigooda anoon arag, waana arkay bi." Marka waalidka waa in baari loo noqdo, waalidkuna ilmaha waa inay u dhimriyaan. Xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaa oo aan ka qaadanaynaa ninka Jurayj loo yaqaano kalsoonidu Ilaahay ku qabay iyo hiqadiisa. Xaggee laga qaadan? Kalsoonidiisu waxay gaartay inuu kalsooni ku qabo wiilkaa yarkaha caawo dhashay hadduu yidhahdo "War aabbaha waa kuwan," wiilkaasu inuu sheegayo. Heerkaa muxuu ku gaara? Iska sheegasho ma aha iyo owliyanimo iska sheeganayo. Nin Ilaahay ku xiran oo calaaqaad fiican la leh oo xidhiir wanaagsan Ilaahay la leh oo xuduudda Ilaahay ilaalinayo oo asagoo meel cidlaa joogo inta zina loo soo bandhigay gabadhii gabdhaha ugu qurux badnayd yidhi: "Maya, Ilaahay baan ka baqayaa." Marka kalsooni buu Ilaahay ku qabay subxaana wa tacaala, Ilaahayna kalsoonidiisii waa uga rumeeyey. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa laba arrin oo muhima hadday isu kaa qabtaan, maxaa xal ah? Midka owlaysan oo sii muhiimsan baad ku bilaabaysa. Sida ninkan hooyadii iyo salaaddii sunnada ahayd baa isu qabtay. Meesha uu salaaddii hormariya waxaa la rabay inuu hooyada hormariyo. Shay sunna iyo waajib markay isu kaa qabtaan, labadana aad wada samayn weydo, midkood inaad samaysidna aad ku khasbanaatid, midka owlaysan oo sii muhiimsan oo sii waajibsan baad la imaanaysaa oo samaynaysaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaa karaamaatul awliyaa wax jira inay yihiin. Owliyada Ilaahay karaamooyin bay leeyihiin. Ilaahayna karaamooyinkeedaas ummadda waa ka dhex muujin karaa oo waa tusi karaa qofkan qof karaamooyin leh inuu yahay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaa waan ka qaadanaynaa adoo awood u leh cibaadada tartiib tartiib inaad iskala timaadid, inaad cibaadooyin laga yaaba naftaada dhibi inay ku soo gaarto aad ku adkaysatid haddaad adkaysigeeda leedo la timaadid. Isagoo bulshadiisa awood u lahaa inuu isaga dhex jiro buu wuxuu doortay inuu dadkii ka dhex baxo, meel cidlaa ku cuslaysto, halkaas Ilaahay ku caabudo, ikhtilaadka dadkii uu ka dhex fogaado. Qofkii marka awooddeeda leh oo dhibka ka imaan karo u dulqaadanayaaye wax mushkilaa male inuu qofkaasu cibaadooyinka noocaas ugu dadaalo. Xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaa oo aan ka qaadanaynaa qofka faaxishada fuulay oo sinada la yimid inuu xurmo beelayay iyo ixtiraam. Ninkaani sowmacad buu isaga jiri jiro, ummadda agteeda magac buu ka lahaayo, lama hadalhayn jirin oo macnaha xumaatale lama aadi jirin. Laakiin maalinkii qoftan dumarka ahi iyadoo ku been abuuranaysa ay tiri "Wiilkan yarkaa Jurayj baa iga dhalay," hal marah baa miisaaniyaddii uu dadka agtiisa ku lahaa ay dhulka tagtay. Markaasaa la tumayaa oo la garaacayaa oo madaxweynihii leeyahay ha la keeno oo gacmihii iyo luquntii la isku xiray oo suuqa la wareejinayaa. Maxaa keenaya? Mar haddii zine iyo faaxisho iyo xumaato aad bilowdid, karaamadaada ummadda dhexdeeda waa ka dhacaysa. Kaba soo qaad ninkaan hadda wuxuu ahaa nin lagu been abuurtay, laakiin maxaa u malaysaa ruuxa dhab ahaan hawshan ayadaa u samaynaya, isagoo wanaag lagu yaqaanay inuu faaxisho sameeyo, inuu kilaabiyada galo, inuu meelaha lagu tunto tago, walaa shaka inay xataa aqoon kasta ha lahaado, inuu dadka agtiisa uu ka qaymo beelaya ruuxaasi. Xadiidkan waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid a oo aan ka qaadanayno, hadday arrin murugala kugu timaado oo mushkila ku soo gaarto, almafzac xaggee u argagaxaysaa? Ilaahay xaggiisaad aadaysaa. Fafiruu ila Allah. Ninkaana wuxuu sameeyey, gurigiisii baa laga dumiyey, asagii baa la garaacay, waa la aflagaadeeyey. Marka ugu horraysay waxaa qalbigiisa ku soo dhacay alwuduu, alsalaah, adducaa, inuu weysaysto, inuu Ilaahay gacmaha u taagto, alla baryo, inuu waxa weeyaan salaad galo oo salaad tukado. Sidaa awgeed bay ambiyada Ilaahay dhaqan waxay u lahaayeen markay arrini ku timaado masaajidda iyo salaaddii usoo argagixi jireen oo soo aadi jireen. Innaga waxaa laga yaabaa marka dhib yar inuu soo gaaro hay'adaha deeqbixiyaha inaan u calaacalno, hay'adaha deeqda bixiya oo adduunka halkaas inaan ka dhacno oo aan Ilaahay ka fogaanaba. Xadiidkan culummada gobol ka mid ah ayaa waxay u deliishadaan sida Maalikiyadoo kale, qofku Hadduu qof dumara ka sinaysto, qofkii uu ka sinaystana ay gabar dhasho, gabadhii inuusan guursan karin. Shaaficiyada arrinkaa khilaafsan oo waxay leeyihiin waladusinuhu xurmo ma leh, oo hadduu ninkii gabar inta ka sinaysto ay gabar dhasho, xataa gabadhii wuu guursan karaa bay leeyihiin. Isagoo og gabadhan biyihiisa in laga abuuru guursan karaa. Sabab wax sharcigana kuma dhalan, wax xurmaana ma ay lahayn biyihiisa iyo gogolkuu sameeyey. Gabadha muslimadaba meesha maraysa, walow biyihiisaba laga abuuree, intuu shukaansaduu soo dooni karaa, waa guursan karaa. Sidaasay qabaan. Maalikiyada diidan xadiidkaani waxyaalahay u daliishadeen ka mid oy leeyihin arrinkaas suurtagal maaha. Xaggee bay wax ku saleeyeen? Wiilka yarkaa su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: "Man abuuka?" Aabbahaa waa kuma? Wuu sheegayoo wuxuu yidhi: "Hebel baa ay dhalay." Weliba wuxuu ku sii diray: "Hebelkii xoolo jirka ahaabaa ay dhalay." Ilaahay baa arrinkan wuxuu ka dhigay arrin khawaariqul caadaad ah oo caadadii basharka iyo aadamuhu yaqaaneen ka baxsan. Nebi Moxamed baa ka warramay asagoo ku keenay dariiq uu ku ammaanayo Jurayj. Ilaahi khaaliq ah subxaana wa tacaala ninkan markuu yidhi wiilkan yarkaahi aabbahay waa hebel, waa u rumeeyeyoo been baa sheegaysaa lama odhan. Marka maadaamoo aabba loo sheegay, Nebiyullaahi Muxamedna uusan odhan hawshaas ayadaa aabba ma noqonaysay, sidaa uga aamusay, Ilaahigii abuurtayna hawsha ayadaa uu u rumeeyey, waxay ku tusinaysaa hadda waladusinuhu ninkii dhalay baa dhalay oo aabba u ah. Ilmaha dhashayna ma guursan kartid. Dhaxal iyo diye iyo waa masalo kaleeto weeye, laakiin aabba ma la odhan karaa inay hebel? Waa masaladaas. Waxa weeyaan maalikiyadu waxay qabaan gabadha lama guursan karo. Xadiidkani waxyaaluhu ina tusinayo aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a weysada iyo salaada labaduba inaysan ummadda Nebi Moxamed khaas ku ahayne, ummadihii inaga horreeyeyna xataa ay weysaysan jireen oo tukan jireen oo Ilaahay baryi jireen. Taana xadiidku wayna tusinaya, waan ka faa'iidaysanaynaa. Xadiidkani sidii horey aan usoo sheegnay, dadka xoolahooda qofkii ku xadgudba, ama dhisma ha noqoto ama wax kale ha noqotee, wixii uu ku xadgudbay oo kalaa laga rabaa inuu la yimaado. Masale muhimaa jirto culummadu baabkan ay kaga hadleen oo ah waladu zinaha, ilmaha zinada ku dhashay abtiris ma loo samayn karaa oo ina hebel ma la odhan karaa? Saddex masaley culummadu u kala qaadaan. Qof dumaroo la qaba hadday gogol dhaaf samayso oo xaas la qaba ah oo ay sidaa ku uuraysato oo ilmo ninkeedu uusan dhalin ay la timaado oo garac ama wacal waxa Soomaalidu u yaqaanaan, ilmihiina ninkii gogoshaa lahaa uusan inkirina uu yidhaahdo ilmahanu gogoshaydu ku dhashay oo anaa dhalay, ha la ii daayo, culummadu waxay isku waafaqsan yihiin in la daynayo, gogoshaasna faraha looga qaadayo, ninkaa asagaana loogu abtirinayo ina hebel la odhanayo gogoshiisa uu ku dhashay. Kii sinaystay oo qoftan dumarkaa ka sinaystayna, haddii shareeco islaam uu meeshaas laga oogi karo, awood loo leeyahay, guur hore hadduu soo marina waa dhagax in lagu dilo, hadduusan guur hore soo marinna waa in la jeedlo. Gabadhii marka reerka lahayd halkaa hawsheeda u dhig. Qofka labaad, ilmaha labaad waxaa weeye gabadhaan reer lahayn baan inuu ka sinaystay, ilmuu ka dhala, waana inkiro, ma sheegan. Allahay kaa labi, ma aqaan, ma arag, ismaanaan maqal, weligeena ma aqaan, wuu inkira. Inaan ilmaha ninkaa loogu abtirinayna wax khilaafu kama taagna, waa muttafaqun calayh. Hooyadiis baa loogu abtirin, ina heblood baa la yidhaahdaa, ayadaa dhaxlaysa, ayaday isdhaxlayaan wiilkaas, weligii ninkaa loogu abtirin maayo. Ilmaha saddexaad oo zinadaahi wax ku dhashay waxaa weeye qof dumar oo aan la qabin buu nini ka sinaystay, ilmay u dhashay. Ilmihii markay dhashay buu sheegto, wuxuu yidhi: "Ilmahaas anaa dhalay, zinaana ku dhala, waana raba, aabbaan rabaa inaan u noqdo." Ilmaha maxaa u hal ah? Ina hebel ma la odhan karaa? Jamaahiirulculamaa, culammada muslimiintu waxay u badan yihiin maya, waa inay heblood ilmahaas. Hooyadiis bay isdhaxlayaan, hooyadiis reerkoodaasu waxa weeyaan la too noqonayaa. Ninkii zinada ku dhalayna wax shuqula uu ku leeyahay lama arko, si kastoo u sheegto. Culummada muslimiinta gobol ka mid ah waxay leeyihiin ilmaha noocaas aabbihiis waa loogu abtirin karaa. Xadiidkanayna u deliishadaan oo waxay leeyihiin wiilkaa yarkaa "Man abuuka" baa lagu yidhi oo aabbihiis baa loogu abtiriyay, asna waa nasab sheegta, aabbahay waa hebel buu yidhi. Xadiid baa jira marka Bukhaari ku soo arooray iyo kayrkii oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar." Ilmuhu gogoshii uu ku dhashay ayaa iska leh.
Ninkii sinaystayna dhagax buu leeyahay ama waxla'aan buu leeyahay. Xadiidkaasay jamaahiirtu daliishadaan, waxay leeyihiin alwalad waa ismu jinsi, alfiraash asha ku jirtaana waa jinsiya laftirkeedu. Walad kasta oo aan meher xalaala ku dhalanay waa garac, aabbihiisna lagu abtirin maayo. Halkaasay mareen. Laakiin rag badan oo culummada muslimiinta ka mid ah, Sulaymaan ibnu Yasaar iyo Ibraahiimu Nakhaci ay ka mid yihiin, Isxaaq ibnu Raawiya uu ka mid yahay, Curwatu ibnu Zubayr uu ka mid yahay, baa waxay qabaan, waana wajhun cinda alxanaabila, ilmahaas aan cidna sheeganaynin ninkii hooyadii ka sinaystay oo ka dhalay hadduu yidhahdo war anaa aabba u ah, in loogu abtiriyo oo loo daayo. Ibnu Taymiya sidaa doortay, Ibnuqayim baa wejkaa doortay, ragga mucaasiriinta Moxamed Rashiid Rida baa kitaabkiisa Tafsiirulmanaarka maray, Ibnu Cuthaymiin asaguna sidaasuu doortay raximah llahu tacala, Sharxulmumtica wejkaasuu doortay. Cid sheegata ma leh, cid ku haysata ma leh, isagii baa yidhi war anaa dhalay, ha loo daaye bu. Qurtubi raximah llahu tacaala tafsiirkiisa waxaad mooddaa hawshaas ayada ah markuu ka hadlayay inuu xoojinayo ubuwanimada noocaas inay ansaxayso. Wuxuuna leeyahay Ibnu Cuthaymiin iyo kayrkiiba, qadarka Ilaahay iyo kownka Alle, ilmahani ninkaa sinaystay biyihiisaa laga abuuray, taa waa la isla ogolyahay. War anaa dhalay buu leeyahay, hooyadiina waxay leedahay waa runtii asagaa iga dhalay. Qadar ahaan marka asaga biyihiisaba laga abuuray. Sharci Ilaahay oo hadda diidaya war laguguma abtirin karina ma hayno oo qadarkaas kowniga ka hor imaan kara. Xadiidka sheegaya alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajarna wuxuu ku hadlayaa ilmo gogol nin leeyahay ku dhashay, ninkii gogoshaana uu ku haysta uu leeyahay war ilmahan anaa dhalay ha la ii daayo, gogoshaydu ku dhashay, gees ha layga maro. Xadiidkaasu ilmahaasu ka hadlaya. Laakiin ninkaan cidina haysan, cid sheeganaysaana jirin, ha la daayay raggaa qabaan. Madhabka jamhuurtuna waa madhabkaas, halkaana raggaasaa maray culummada muslimiinta ka mid ah, waana madhab muctabar ah inkastoo jamaahiirtu ay xoog badan tahay. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay iyo rag kaloo masaladaas fiirfiiriyay oo ka hadlay oo doortay ilmaha in ninkaa loogu abtirin karo, fasaad badan bay ka hortegi kartaa ilmaha in la daayo oo aabbihii loogu abtiriyo. Kow, ilmihii marka la yidhahdo wacal baata, xalaal xalaal xalaalla kumaada dhalan, cuqdad baa gelaysa. Bay-adii wuxuu ku soo dhex korayaa ilmahaasi asagoo dadkan kulligood cuqdad u wada qaba, cid gabar siinaysaan la arag, cid u abtirinaysaan la arag. Waxaa weeyaan jinaaye iyo dembi uusan galabsan baa dusha loo saarin, qof la foqooqay oo la fongoray buu noqonaya. Wuxuu asaguna ku talagelayaa dadkaas ayagaa nicaybka iyo faqooqa u muujiyey inuu kulligood ka argoosto. Muxuu ku dadaalin marka? Gabar walba inuu rimiyo, uur u yeelo isku daya asaguna. Maxaa aniga iga galuu leeyahay? Awal baa sharaftaydii dhimatay, ina hebel iyo reer boqor hebel iyo maxaan igaga galuuleeya? Marka kulligood wuxuu isku dayayaa cid kasta uu ka heli karo intuu ka sinaysto gabdhaha sharaftooda inuu ku ciyaaro. Laakiin ninkaa haddii loo ceeb qariyo oo la asturo oo ninkaa sheeganaya loo daayo, la yidhahdo war ina hebel baa tahay nadah, waxaa laga yaabaa shar badan in looga badbaado. Halkaasay marka raggaasi mareen. Alqisatu athaaminatu, qisada sideedaad, marwiyatu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: jaa'a waxaa yimid malakulmowti, malakulmowt baa yimid, ilaa Muusaa, Nebi Muuse ayuu u yimid, calayhi, Nebi Muuse dushiisa, assalaamu, nabadgelya ha ku sugnaatay iyo malagaba. Fa qaala, malaggii wuxuu ku yidhi lahu Muuse: ajib, ajiib, rabbaka, Rabbiga, naftaan kaa qaadayaa, isdiyaari, waa ku dilahayaa, naftaan kaa qaadaya. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: falatama, wuu dharbaaxay Muusaa, Nebi Muuse calayhi salaam, cayna malakilmowti, malakumowd ishiisii ayuu dharbaaxay, dhangalaase kaga soo gooye. Fa faqa'a, wuu soo riday, haa ishii malakumowdkuu bannaanka keena marka. Wuuna xoog badnaa Nebi Muuse. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku soo aroortay nin reer Bani Israa'iil oo nin Qibtiyuu dilaya intuu u yimid, fa wakazahu Muusa faqadaa calayh, hal feer buu ku dhuftoo naftaaba ka baxdayba. Kow, malaggiina hal dharbaaxu u taagay oo ku dhuftay, ishii baa soo fuuqday marka. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama: fa rajaca, wuu noqday, almalaku, malaggii, malakumowdkii waa noqday, ilallaahi, Ilaahay xaggiisuu u noqday, tacaalaa, sarreeyi. Fa qaala, wuxuu yidhi, malaggii baa Ilaahay la hadlaya: innaka adugu arsaltanii, waxaad ii dirtay, ilaa cabdin, addoon, addoonkaasoo laka, adiga kuu sugnaaday, addoonkaasoo laa yuriidu, aan doonayn, almowta, geeri. Ninaan geeri iyo dhimasho diyaar u ahayn baa tii nafta ka soo qaad.
Ishiina waaba iga soo ridayba. Waqad faqa'a, wuu soo riday, caynii, ishaydii, ishiina waa iga soo tuura. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama: faradda allaahu, allaa u soo celiyey, ilayhi, malaku mowdkii xaggiisa, caynahu, ishiisii. Wa qaala, wuxuuna alla ku yidhi malakumowdkii: irjic, noqo, ilaa cabdii, addoonkaygi xaggiisa u noqo, Muuse ahaa. Faqul, waxaad ku dhahdaa: alxayaata, nolol miyaa, turiidu, doonaysaa? Ma nolol baad rabtaa, Nebi Muusow? Fa in kunta, haddaad tahay, Nebi Muusow, turiidu, mid doonaya, alxayaata, nolol, fadac, waxaad dhigtaa, yaddaka, gacantaada, calaa matni thawrin, dibi dhabarkiis. Famaa wixii tawaarat ay qariso oo ku qarsooma yaduka, gacantaadu ay ku qarsooma, oo min shacratin, tin ah, fa innaka, adigu, taciishu, waad noolanaysaa, bihaa, iyada wax la eg, sanatan, oo sano. Dibi weyn baad dhabarkiisa gacanta saa u gelinaysaa, timihiisa iyo dhogortiisa intii gacmahaagaa shantaa soo gaara, intaa wax la eg oo ay qariyeen gacmahaagu ku qarsoomay oo timo ah ayaa cumrigaaga lagaaga dhigaya. Waxaa laga yaabaa kumanaantin inuu gacanta ku qabtay oo gacanteeda soo galay amalaayiin. Qaala nebi ma tamuutu, waad dhimanaysaa. Si kastoo cumrigaaga u dheeraado, cumrigii Nebi Nuux iyo ka badan lagu siiyo, ma'aalka qof kastoo nool u dambeeyay waa geeri. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: fal'aana, hadda ayaan diyaar u ahay in la idilo, min qariibin, mar dhow, hadda ha lafta ha layga qaado, waxba yaan la ii dheereen cimriga. Rabbi, rabbigaygiiyow, amitnii, idil, Ilaahyow idil, min al ardi, dhulkii, almuqadasati ee la tahiray, ramyata xajarin, dhagax in lagu tuuro meel u jirta, Ilaahyow halkaa nafta iga qaad. Qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, low annii anugu cindahu, agtiisa meeshaa haddaan ku sugnaan lahaa, la araytukum, waana idin tusin lahaa, qabrahu, xabaashiisii Nebi Muuse, ilaa jaanibi tariiqi, waddada dhinaceeda, cinda alkuthaybi, bacaadyarsarowga agtiisa asagoo ku ag sugan, al axmari ee guduudnaa. Kuthayb riwaayaadka qaar baa nusakhda waxaa ku soo arooray kathiib calaa wasni cadiim oo kaleeto. Kuthayb haddii la yidhahdana waa iyadii oo la tasqiiriyey. Kuhaybkuna waa ciidda bacaadka ah, ciidda bacaadka ah oo guduudan oo meesha ayadaa ku ag taalla. Meeshaasaan qabrigiisa idinka tusi lahaabiyo haddaan maanta joogo, waana joogin oo Madiinaan joogaaye. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun oo saxiixa, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay. Xadiidkan Abu Hurayra warinaya. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegaan Axmed iyo Tabaraani ay wariyeen, malakumowdku waagii horeeta dadka caadi buu ugu imaan jiray, qofka si toosuu ugu imaan jiray. Casharkeennana galabta haddaan gaarra waa ku arki doonaa asagoo si toosa Nebi Aadam inta ugu yimid, asagii Nebi Aadan ay wada hadlayaan. Marka si toosuu waagi hore malakumowdku dadka ugu imaan jiray oo cayaanan ah. Nebiyullaahi Muuse marka waxaa laga yaabaa markaan uu u yimid malakumowdku suuradii malagnimadu ay ku yaqaaneen inuusan ugu imaan ee suuro bani aadamoo caadiya ugu yimaado. Xadiidkan rag badan oo malaaxida ah iyo zanaadiqo iyo calmaaniyiin iyo intii diin xumayd oo dhan ayaa waxay isku dayeen xadiidkan shubahaad inay ku furaan oo yidhahdaan waxaani wax jira maaha, sharci iyo caqli labadaba waa ka hor imaanaya xadiidkaanu. Su'aalo badan bay ku fureen. Waxay yidhahdeen su'aalaha waxaa ka mid ah, horta xadiidku ma sugna yidhahdaan, ma ansixin. Abu Hurayra warinayo, saxaabi ah, faqiih ma ahayn bay yidhahdeen Abu Hurayra. Kow, Israa'iiliyaadkuna wuxuu ka qaadan jiray Kacabul Axbaar, asagana Cabdurasaaq Asancaani baa ka warinaya Abu Hurayra. Cabdurasaaq Asancaanina shiicay buu ahaa bay yidhaahdeen. Waa qodobka labaadee, fii aakhiri xayaatihi, waaguu weynaadana waa isku dhex yaacay oo waa khafiifayba. Nin khafiifay oo shiicay ah iyo nin israa'iiliyaadka iyo kuturkuteenta wariyo Abu Hurayre ay ku wadaan, xaggana aan faqiih aqoon badan ahayn waxay wariyeen baa nebiga loo tiirinayaa bay yidhahdeen. Halkaa waa qodob. Qodobka labaad waxay yidhahdeen waxyaalaha xadiidkan inuusan sax ahayn kutusinaya waxaa ka mid ah, Ilaahay baa wuxuu doonay Nebi Muuse nafta inuu ka soo qado, Nebi Muusena waa diiday. Ilaahay uma yeelayo. War qadarkii Ilaahay iyo ajashii Muuse oo dhammaatay meeda? Wuxuu sax hadduu yahay ma isla markaaba nafta laga qaado? Waa midda labaade, malakumowdka Ilaahay baa amar soo siiyo, wuxuu yidhi: orod Muuse nafta ka soo qaad. Isagoo ilaa abuu yimi.
Hadday ishu ka dhacday xataa hawsha muxuu usii wadi waayey? Intuu la legdamo dhulka dhigoo nafta ka qaado. Waa midda saddexaad ama afraade, waxay yidhaahdeen malakumood qisaastiisii meeday? Waa la dilay, il baa laga ridayay. Nabi Muusena maxaa il looga ridi waaye yidhaah. Shubahooyin marka saasay ku fureen xadiidka. Kulligood culimmadu waa ka jawaabeen, xabad xabad bay uga jawaabeen. Weliba maaha wax hadda soo baxay. Hadda waa asbuucii hore nin baan arkaya xadiidkan haysta oo baraha bulshadu ay ku xariirto ku qoraya oo le wax jira ma ah. Ma dhoweyn marka hawsha ay bilaabeen calmaaniyiinta iyo zanaadiqada iyo malaaxidada iyo diinlaawayaashu. Culimmadu kulligood inta aan sheegnay xabad xabad bay uga jawaabeen. Kow, waxay yidhahdeen Nebi Muuse malagga horta wuxuu ula diriraa inuu malag Ilaahay soo diray yahay kamuusan warqabin. Nin un gurigiisa ku dhex jira oo yidhi kaala naftaan kaa qaadaya unbuu arka. Wuxuuna is yidhi kanu aduu kuu socdaa, waana iska difaacay. Shareecadeenna Nebi Maxamedna waa ku bannaantao nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, daaqadaada haddaad aragtid ruux kaa fiirinaya oo aad isha farta ka gelisid oo ay ishii ka soo dhacdo, laguma haysto. Bal nebigaaba maalin wuxuu arkaa nin daaqadda gurigiisa ka fiirinaya, markaasaa nebiguna mudac iyo irbad inta soo qaato damca ishu inuu kaga mudo. Nebigoo ku aadinayo raba inuu ku mudo baa ninkii intuu ar ku carar. Wallaahi haddaan gaarsiin lahaa waa ku mudi lahaa bu nebigu sal alla alay wasalam. Dadka cawrooyinkooda iyo guryahooda iyo in la fiirsadaa waa xaaraam. Marka shareecadeennana way bannaan tahay qofkii gurigaaga kugu soo xadgudba, dafcu saa'il baa loo yaqaanaa, inaad iska difaacdid qof caadi oo aadamaha u qaatay. Waxaad intaa ku darsataa, ma aha Nebiyullaahi Muuse nebigii ugu horreeye oo malag inta u yimaada garan waaya. Ambiye Ilaahay oo Nebi Muuse aan ahayn baa inta malaa'igu u timid oy aadama isaga soo dhigtay bay garan waayeen. Nebi Ibraahim baa ka mid ah, malaa'ig baa u timid, markaasuu dibi u gowraca. Wuxuu u qabaa dad aadamaha caadi ah. Hadduu og yahay inay malaa'ig yihiin, bal wuu ka cabsada markii dambena xataa. Hadduu og yahay inay malaa'ig yihiin waxba uma gowracayn, laanna waxba ma cunaa. Nebiyullaahi Luut baa malaa'igu u timid rabta qoomkiisa inay halaagto, markaasuu calaacala, alla waxaan ka baqayaa martidaydan wiilashan dhallinyarada ah in la kufsado. Uu calaacala. Hadduu og yahay malaa'ig inay yihiin umuusan calaacaleen umana baqeen. Nebi Moxamed baa malaku Jibriil inta u yimid, xadiidka labaad arbaciinka oo Cumar uu warinayo, malaku Jibriil baa inta u yimid oo dhar quruxsan qabo cadcad oo timuhu madow yihiin oo reer Madiine aysan garanaynin. Nebiguna raggii garan waayey buu ku jira sal alla alay wasalam. Dib baa looga sheegay, muusan garanayn inuu malaku Jibriil yahay, suuro aadamuu ku yimid. Malakumoodna malaa'igta Ilaahay buu ka tirsan yahay. Inuu Nebi Muuse marka suuro aadama intuu ugu yimaado Nebi Muuse uu garan waayo oo uus yidhahdo ninkan guriga kugu soo dhacay iska dhici, wax la biciisada ma aha. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad oo shubhadaha culimmadu saasay kaga jawaabeen, waxay yidhaahdeen Nebi Muuse geeriduu ka cararayay, geeri naceeb baa ku dhex jiray. Isdiidi mayso, bani aadamkao dhan baa geerida nicib. Nabiyullaahi Maxamed baa maalin saxaabada wuxuu u sheegay man axabba liqaa'a Allaahi, qofka la kulanka Alla jecel, Ilaahay baa la kulankiisa jecel. Qofka kulanka Alla nicibna, Ilaahay la kulankiisa waa nicib yaha. Markaasay waxay weydiiyeen ma geeridaa Nebi Allow? Geerida kulligaya waa nicibnahaye. Markaasuu yidhi maya. Marka geerida nicaybkeeda waa wax caadi oo aadamaha ku dabeecaysan. Taasna culimmadu saasay kaga jawaabeen. Midda kale, nebi Ilaahay nebiyadiisa ka mid ah nafta kama qaada ilaa adduunya aakhare uu kala doorgeliyo. Ma adduunkaa rabtaad inaad joogtid mise aakharaan kuu qaadaa? Ilaahay inuu labadaa kala doorgeliya maaha, nafta kama qaado. Culimmada gobolkood baa xataa waxay yidhaahdeen ayadoon Ilaahay doorgelin baa malagga loo soo dira, Ilaahayna waa ku imtixaamayay, in lagu imtixaamayaana sax ah. Xadiidkaani waxay kaloo culimmadu kaga jawaabeen Nebiyullaahi Muuse Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa muusan diidanayne, ninkan muusan ka warqabin. Ilaahina isla markaa nafta inuu ka qaada muusan rabine, inuu imtixaamo ayuu rabay. Ikhtibaar bay hawshaanu ahayd, muddo yar baana uga dhimanayd ajashiisa. Isla markaa malakumowdka lasoo dirayana in nafta laga qaada lama rabin, laakiin wax yar baa u dhimanaa. Shubhada kale oo ah malakumowdka qisaastiisii meeday, dhowr jawaabood bay culammadu ka bixiyeen. Kow, Ilaahay baa malakumowdka ishiisii u soo celiyey. Waxaana laga yaabaa markuu imaanayo isha laga tuurayay suuro bani aadam buu ku yimid, wixii isha uu ka tuurayna suuro aadamay ahayd. Ilaahay baa ishiisii u soo celiyo asagoo malaguu markii dambe u yimid. Waa midda labaad, ayaa adiga kugu yidhi malaa'igta iyo bani aadamka wixii dhex mara waa la qisaastayo, qisaas baa ka furan? Yaa adiga horta kugu yidhi taas? Adiga laftirkaaga su-aashaas u baahan in lagu weydiiyo qofka shubhada xadiidkan ku furayow. Waa midda saddexaade, Ma haysaa inuu malkumowdkii dalbaday qisaaso, uu yidhi Muuse ha layga qisaaso, isha ha layga tuuro? Markaad keentidoo tidhaahdo wuu dalbada, xaggana aad sugtid bani aadamka iyo malaa'igta qisaasa inay ka furan tahay, saddexaadna aad tidhaahdid Ilaahay ishu uma soo celin, markaas shubhadaada waa wax socon karay noqon kartaa, la odhan karo ninkaa warkiisu waa qurux badan yahay, laakiin intii midna ma haysid. Culimmadu taasna waa kaga jawaabeen. Waxaa kaloo imaan kara oo dadkaa loogu jawaabay, culimmadu uga jawaabeen, Nebi Muuse nin qibdiyu hadda ka hor dilay, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, kaa qisaasiisi meeday? Nebi Muuse kaasuu dilay, bani aadam caadiyuuna ahaaye, ninka kan haystoole malkumowdka qisaasiisii meeday? Kii ree bani ree waxa weye qibdiyiinta kaa qisaasiisii keen baa lagu leeyahy. Kamana jawaabi karaan intaa midna. Shubahooyinka qaabkaasay culimmadu uga jawaabeen, karaahiyatulmowt qaabkaasay uga jawaabeen. Midda ku saabsan Abu Hurayra iyo xaafid ma ahayn iyo faqiih ma ahayn iyo waxaa wax ka wariyey ninka la yidhaahdo baa xadiid ka wariyey Cabdurasaaq Asancaani, waa nin xaafid ah, faqiihna alla islana ogol yahay. In tashayuc masaa'ilka qaarkood lagu sheegayna cadaaladdiisa wax u dhimi mayso. Sheekhaynka Bukhaari iyo Muslimna xadiidkiisa waa xujaystaan, cadaaladiisayna qabaan, waa caadil ninkaasu. Ikhtilaadka qaybta ku saabsan iyo aakhiru cumrihi buu isku dhex yaacayna, ragga ay wax ka wariyaan Bukhaari iyo Muslim oo xadiiskiisa ay doorteen Cabdirasaaq Asancaani waa intuusan ikhtilaadin ka hor. Abu Hurayrana waa xaafid faqiih ah, rag badan baana hawshaa ka markhaati kacay. Fuqahadii saxaabada markii laga hadlahayey, rag baa waxay ku dareen oo ag geeyeen asaga iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo isku mansilo geeyey. Marka faqiih buu ahaa. Israa'iiliyaad buu wariyaana waxba kama jirto. Intuu israa'iiliyaad wariyey inuu Nebi Moxamed u tiiriyey ma sugna, hawshaas wax jira ma aha. Walidaalika Abu Hurayre iyo difaaciisa, al-akh Sheekh Maxamed Axmed Almadani baa Ramadaankan suu dhashay, khayr Allah siiya, wuxuu ka waday baxthi ah difaac asaga uu difaacayo. Qoraallo badan buu ka qoray, maqaallo dheer buu ka qoray. Dadka carabiga markaa akhriya bejkiisa Facebooka ku nashriya ha laga akhriyo. Baxthi fiican buu ka sameeyey oo wax allaala wixii Abu Hurayre laga yiri oo dhan uu difaacay. Khayr Allah siiyo, waa baxthi aad u wanaagsan weeye. Isxaaq ibnu Rahwiya wuxuu leeyahay xadiidkani waa saxiix, laa yudaaficuhu ilaa mubtadicun aw daciifu ra'yi. Laba nin baa diidabiya xadiidkan, nin mubtadicoo baadiyaysan iyo nin caqli ahaan u liito ra'yigiisu maangaab yahay. Labadaa nin baa xadiidkaa diidabi. Marka qolyaha diidayana sidaasaan leenahay, dhibaata haysata iyo mashaakil. Ibnu Bataal baa wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, Nebiyullaahi Muuse wuu ogolaaday markii dambeeto, wuuna ogaaday waxaanu malkumowd inuu yahay. Ilaahiyow Baytulmaqdis ii dhowee, dhagax markii la tuuro meesha uu ka gaari karo qadarkeeda wax leeg, Ilaahayow ii dhowee. Muxuu ohan waayey Ilaahu gudaheeda igeli Baytulmaqdis, Ilaahu gudaheeda nafta iga qaad, muxuu ohan waaye? Ibnu Bataal wuxuu leeyahay xikmadda uu sidaa u sameeyey waxaa weeye, wuxuu rabaa qabrigiisu meesha uu yahay inay dadku ogaadaan yuusan rabin, waayo dad badan oo juhalaha waxaa laga yaabaa haddii la yidhahda qabrigii Nebi Muuse waa kana inay cibaadaystaan oo quluwi ku sameeyaan oo ku xadgudbaan. In marka mowdiciisa iyo meeshuu ku aasan yahay oo u asturnaato, ummaddu aysan ku aafoobin, sidaasuu Ilaahay ka dalbayaa subxaanahu wa tacaala. Culummada martay xadiidkaana difaacday, Shaaficiyana u badan, malkumowd markuu u imaanayay Nebiyullaahi Muuse inuusan garanayn oo suuro bani aadam ugu yimid, Ibnu Khuzayma ka mid ah oo Shaaficiyada ka mid ah, Ibnu Xibbaan, Baqawi, Alxaafid Ibnu Xajar, Alimaamu Nawawi. Waxaa ka mid ah ragga difaacay Maaziri, Alqaadi Ciyaad, Ibnu Jawzi, Ibnu Kathiir, Ibnulwasiir, Qastalaani, Almucallim Alyamaani. Raggaas o dhan waa difaaceen, waxayna leeyihiin muusan garanayn inuu malakumowd yahay, nin caadi u qabay oo horar ah, waana iska dhiciye suu asagu markii ninkan uusan dhibaato kuu geysan buu islahaa. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa malaa'igtu ruuxa aadamaha inay isu soo okaysiin karaan. Kow, xadiidka waan ka faa'iidaysanaynaa dhulka wanaagsan Maka iyo Madiine iyo Ardulmuqadasa in la isku aaso fadliga ay leedahayna culimmada gobol baa u daliishada. Qofku inuu Ilaahay weydiisto siyaadatul cumri way bannaan taha, oo qofka cumrigiisa la siyaadiyo. Sida awgeed maalinkii malakumowdka loo soo diray baa Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddaad rabtid intay gacantaadii gaartay oo dhogor iyo timo oo dibiga ku taalla inaan cimrigaaga kaaga dhigo, waan kaaga dhigaya. Malaa'igtu marka qadarka ay acmaarteenna ka og tahayna waa wax maxduud ah. Ilaahay lowxulmaxfuudka waxa ugu yaallana waa wax asagu uu cilmigiisa la khaas noqday weeyaan. Taasi marka waa qayb xadiidku ina tusinayo. Waxa uu kaloo xadiidku ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa masale culimmadu ay isku hayaan oo ah Meydku hadduu dhinto, magaaladii uu ku dhintay inta laga qaado magaalo kale ma la geyn karaa? Maalan qof baa halkan ku dhintay, Soomaaliya kale ma loo qaadi karaa? Xaramaynkoo kale ma loo qaadi karaa? Ardo Ilaahay oo dhulkaas Ilaahay oo kale ka mid a ma loo qaadi karaa? Culummada qayb ka mid ah u daliishada xadiidkana waxay leeyihiin waa bannaanta. Qaybina waa diideen oo waxay leeyihiin waxaa ka imaanaya qofkii mashruuc ay ahayd aaskiisa iyo qabanqaabadiisa in la dedejiyo, horta in dib loo dhigo kow. Laba, waxaa ka imaanaya qofkan muslimkaa jirkiisii inuu dayacmo. Labadaa dhibba maadaamuu ka imaanayo, waxba yaan la naqlino, meeshuu ku dhintay oo naftu kaga baxday ha lagu aaso. Xaafid Ibnu Xajar labadaa ra'yiba wuxuu damcay inuu jamciyo. Wuxuu leeyahay, waxaan leenahay haddii dhib uu ka imaanayo qofkaa meydkiisa qaadidda la qaaday, in meeshiisa lagu aasaa habboon. Haddaan dhib ka imaanaynin ee meel fadli badan loo naqlinaya sida Baytulmaqdis iyo Maka iyo Madiinoo kaleeto iyo wax dhiba male qofkaa in la qaado oo xaalado kala duwan markaa lagu xambaara meydka guurintiisii iyo naqlintiisii. Halkaasuu mara raximah llahu tacaala. Alqisatu taasicatu, qisada sagaalaad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kaanat banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen, yaqtasiluuna kuwa mayrta, curaatan xalayhim kuwa qaaqaawan, ayagoo qaaqaawan bay mayran jireen. Yanduru weliba uu eegaya bacduhum gabalkood ilaa saw'ati bacdin gabalka kale cawradiis. Haddii intay ayagoo qaaqaawanoo isku meel jooga ay mayran lahaayeen, kala jeensan lahaayeen, cayrucaymo ma diideen, laakiin uu isku meel bay ku qubaysanayaan ayagoo qaawan, qaarkoodna qaarka kale cawrada uu ka eegayo, ka fiirinayo. Wa kaana Muusa, nabiyullaahi Muusena wuxuu ahaa calayhi salaam, yaqtasilu mid mayrta, waxdahu keligii gooni buu u mayran jire. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannee, maa yamnacu u diidi maayo Muusaa nebi Muuse an yaqtasila inuu mayrto macanaa la jirankeen, ilaa annahu asagoo aadaru inuu sheelo leeyahay, ma sheeluu leeyahay, xaniyaha bararsan bay yidhahdeen. Marka ceeb iyo iin iyo cillad uu leeyahay ayuu qarinayaayoo gooni uga qubaysanayaa, dadkana uga dhex bax. Xaniyaha bararsan bay yidhahdeen, sheeluu qaba. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa dahaba wuu tegey maratan mar, yaqtasilu xaalo uu mayranayo, waa nebi Muuse. Fa wadaca wuu dhigay thawbahu maradiisii calaa xajarin dhagax buu duldhigta. Fa farra wuu cararay alxajaru dhagaxii bithawbihi maradiisii. Haddaad u yeerto ku maqli maayo, dhagax fakanaya ma qaban kartid, ku fahmi maayo, waxa weeyaan maryabuu kala carara. Qaala wuxuu yidhi: fa jamaca Muusaa biatharihi, fa jamaca wuu cayrsaday oo wuu orday Muusaa Muuse biatharihi raadkiisi, raadkiisii buu ka daba orda. Yaquulu xaalow leeyahay: thawbii xajaru, thawbii xajaru, dhagaxow maradayda ii dhig, maradayda ii dhig. Wax kale ma leh, kaar kugu dhacday, balaayo alla kuu rid, dhagax iyo wuxuunka midna ma leh, waa dhagax maruu kala cararay. Thawbii xajaru, dhagaxow maradayda ii dhig. Xataa nadarat ilaa ay eegtay banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, ilaa saw'ati Muusa, nebi Muuse cawradiisii bay eegeen markaas. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannee, maa bimuusaa nebi Muuse kuma sugna min ba'sin wax dhib ah, wax ceeb ah iyo iin iyo cillad iyo sheelo uu leeyahay midna ma jirto. Fa qaama alxajaru dhagaxiina waa istaaga bacdu markaa ka bacdi, xataa nadara ilaa uu eegay ilayhi xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi: fa akhada wuu qaatay thawbahu maradiisibuu nebi Muuse ka qaatay. Fa dafiqa wuxuu bilaabay bilxajari dhagaxii darban garaacid, dhagaxiibuu marka wuxuu ku bilaabay inuu tumayo nebi Muuse. Qaala Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innahu garaaci bilxajari nadabun, nadabun ee wuxuu ku ahaa calaamado bilxajari dhagaxii, sittatun lix nabar baa ku taallay, aw sabcatun ama toddoba nabar, darbun oo garaac oo darbu Muusa Muuse garaaciddiisa calayhi salaam bilxajari dhagaxii u garaacay. Toddoba nabar baa ku taal oo dhagaxii uu ku dhuftay nebi Muuse ama lix. Wa nasalat waxaana soo degtay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii kuwa la mida aadow dhibay Muusaa nebi Muuse, fa bara'ahu llaahu alla uu ka bari yeelay mimaa wixii qaaluu ay yidhaahdeen. Wa kaana nebi Muuse wuxuu ahaaday wajiihan ay shariifan ruux sharaf iyo wanaag u saaxiib ah Cindallaahi, Ilaahay agtiisa ruux wanaagsan buu ahaa. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun, wanaagsan, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqa. Bukhaari baa wuxuu wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Dulmiga dadkooda uga imaanaya ay u sabraan iyo waxay cadowgu ku hayeen oo ceeb iyo aflagaadayn ah iyo inay wax ka sheegaan. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa dadka wax magaratada iyo jaahiliinta dhibkay kugu samaynayaan inaad u dulqaadatid, waxaad ka dhaxlaysaa caaqibo iyo cirib wanaagsan. Sabar u adkayso, u dulqaado, caaqibada iyo ciribta dambe adaa iska yeelanaya marka dambe, insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaaalih.